Anuu labadaa aa isbarbarteen ka saaraan odhan lahaa dastuurka ismana gelayaan. Da'da qaangaadhka oo 15 sanno ah iyo da'da xilkasnimada sharciga mas'uuliyad baa ka dhalata oo xagga dembigana la yidhaha criminal responsibility. Qofkani masalan hadduu dil geysto ama faldembiyeed gale kale galo, miyaa lagu qaadi karaa? Waa da'da uu mas'uul noqdo. Marka labadan da'oodee la muransiinaya ha laynaga daayo. Anuu buugganaan eegay kale oo sharaxaadda oo aad kaga hadasheen waddamo dhowraa tusaale u soo qaadatee, waanan idinku hambalyaynayaa da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuweyt, Suudaan, Aljeeriya iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas'uuliyadda dembina ka baxsanaya. Waxaa kaloo qaybtan kaga hadasheen beyjka 34 aragtida koowaad iyo madaahiibta afarta ahi siday u kala qabaan. Aragtida koowaad 15 jir baa ku sheegteen oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Aragtida labaad 18 sanno oo Maalikiyada iyo Xaniifiyada. Aragtida saddexaadna 19 sanno oo ay Xanafiyada iyo Daahiriyadu qabaan. Anugu waxaan odhan lahaa wabtaqi bayna taalika maaragtay sabiila, meel dhexe oo aragtida labaad oo 18 jirka ah aynu qaadanno, dastuurka aynu ku qoranno, ilaan waa tan culimmadiiba qabaane. Oo meel baad xataa kaga hadasheen waddamada madaahibta qaar 21 jir ay qaangaadhka u yaqaanaan, 19 jirna waa dhigteenba. Innagu odayaasheennii hore Soomaaliyeed waxay odhan jireen duul culimo qastay iyo wadaadku qiiluu ku bannaysta iyo qandii uu ku ridaba waa yaqaanaa. Dhibaatadaasi weli wayna haysataa. Meel kastana waxaa ku soo qorteen culimmadaanu la tashanay. Culimmaduna way fara badan yihiin oo dee culimmadii kuwan dhiiggeennii bannaystay ee xagjirka qoriga sita ah ayaa ka mid oo sheegta culimo. Waxaa kaloo jira xagjir qalin sita oo fikirkii xagjirka ahaa qaba oo dadkiiba inay nafisaan aan u oggolayn. Waxaa kaloo jirta culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo wanaagsan oo Xamar jooga oo Hargeysa jooga oo Garoowe jooga oo Baydhabo jooga oo magaalo kastoo Soomaaliyeed joogta. Culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo cilmi leh oo Kenya joogto, Itoobiya joogto, Jabuuti joogto, dibadaha joogta. Markaa guddiyey malaa culimmadaa inaad la tashataan. Dee ilaan haddaad tidhaahdid culimmadii baan la soo tashaday, waadna afwaajtay oo waxaad nagu samaysay xayiraad. Laakiin caqligii markaad kaga shaqaysiisood culimmadii siday culimo kale uga hadlaysa aad eegtana, halkaa waxaad mooddaa in xayndaab ku xidhan yahay. Markaa ballatashiga culimmada ha la ballaadhiyaan anugu odhan lahaa. Waxaanan adkaynayaa da'da qaangaadhku 18 jirkaas, maadaama madaahiibtiiba ay ka hadashay in 18-kaa laga dhigo. Waayahay, qodobka 27 faqraddiisa saddexaad oo aad liiditaan halka ugu dambaysa tidhaahdeen, anigu waxaan odhan liiditaankaa bahdilid aan ku beddelno. 27 faqradda shanaad waa masaxdeen oo ubadku waxa ay xaq u leeyihiin oo markaad baabiseen mid shanaad baa ta shanaadee dastuurka horaan sheegaya. Ubadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo qareennimo. Waxaa jira waxa la yidhaha juvenile offenders, carruurta sharciga khilaafta. Qodobkaas sidiisa ah loo soo celiyaan odhan lahaa, yaan laga dhex gelinin dadka kale ee xaquuq ay gaar u leeyihiin carruurtu weeyaan. Markaa kaalmada qareennimo inuu helay dowladda waajib ku tahay ha la soo celiyo. Qodobka 28 faqraddiisa toddobaad waxa ay ka hadlaysaa in dowladda iyo dugsiyada, faallada waxaa ku qorteen in arrimaha manhajka waxbarashada, barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku khasab ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka ay u leeyihiin dadka muslimka ahi. Faallada waxay tidhaahdeen arrimahan waxaa lagala tashan doonaa culimmada. Anugu culimmada manhajka waxbarashada inoo dhigaysa iyo manhajka diinta Islaamka inoo dejinaysa waxaan leeyahay golaha culimmada ha la ballaadhiyo, yaan cid gaara lagu koobin, oo culimo kala duwan oo madaariista kala duwan iyo afkaaraha kala duwan oo culimmada suufiyadu ka mid tahay Oo culimmada maaragtay ikhwaanka iyo salafiyiinta la yidhaha ay qudhoodu ka mid yihiin, madaaristaa kala duwan ha la isugu keeno ee yaan culimo gaara meel la inoogu xaraynin. Anuu saasaan odhan lahaa. Qodobka 28aad, faqradda sideedaad iyo sagaalaad waxay ka hadlaysaa dhallinyarada iyo isboortiga. Anuu qodob gaaraha laga dhigaan leeyahay, waayo dhallinyarada iyo isboortigu waa muhiim. Dalkanna 75% waa dhallinyaro. 29 faqraddiisa saddexaad baan u imanayaa. Guddidaa waxay iga codsatay dhowraariyaan dadka u sharaxoo, waxaan idhi war anigii baan fahmin. Dabeedna waxay yidhaahdeen dictionary-gaa laga dayaa xaajo kaa dhimane, qaamuuska af Soomaaliga ayaa dhigaya. Markaa bal horta qaamuuska dib aynu ugu noqonno. Anuuse waxaan u maleeyey dhowraan inay macnaheedu tahay, ayaan is idhi waa ay tahay dhowraaryaan daryeelid miya dhowraan baan ayaan anigu u fahmayo. Laakiin haddii dee qaamuuskeenna uu ku jiro, waynu saasaynu innaga aqoon baa inoo korodho, saasaynu ku qaadananaa bay ila tahay. Qodobka 30aad, dhowrista helidda xogta. Helidda xogta waxa aan ku soo kordhin lahaa halkii xorriyadda saxaafaddana iyo warbaahintana iyo xorriyatul qowlkana ka maqnayd.
Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Waayo qodobkaasun baa hadhay ka maqnayd waxa la yidhaha right to access to information. Warbaahintani aydun aragteena imakayna dhibtay, haddii xaq loo siiyo inay war helaan, way iska dayn lahaayeen wararka been abuurkaa ama ay faafinayaan ama ay malaynayaan. Marka xaqa ay warbaahintu u leedahay in ay war helaan qodob ah ha lagu soo kordhiyo ayaan odhan lahaa. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, mudane guddoomiye. Doodaydu aniga qodobka 21aad ilaa 30 bay ku ekayd maanta, 30 ilaa 40na mar kalean ka qayb qaadan doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.